Gubtay oo carruurina wax ku noqotay ama ku gubatay ama ku geerootay waanu maqalnaa. Run ahaantii waxaan isleeyahay arrinkaana duruuf dhaqaalaha inta badan keento, oo markaa runtii waxaan leeyahay dee duruuf kasta oo jirta waalidku isagunba haddana carruurta badbaadadiisa waalidka way saarantay, si uu uga baxsan karaa ma jirto.
Hooyooyin fara badan oo guryaha carruur kaga taga iyo waxaa jiraba dadyo kala duwan oo iyagoo ay arrintaasoo kale ay kusoo noqnoqoto. Bal fariinta u diraysa, Xasan.
Run ahaantii in badan baynu maqalnaa guri gubtay oo carruurina wax ku noqotay ama ku gubatay ama ku geerootay waanu maqalnaa. Run ahaantii waxaan isleeyahay arrinkaana duruuf dhaqaalaha inta badan keento, oo marka hooyadii iyo aabbihiiba laga yaaba inay dee u arsaaq tagaan oo calafka u doonaan, waa laga yaaba ubadkii in ay gurigii dee laga tagoon, ma garanaysaa, dad xilkasa aan lagaga tegin way suurtowdaa in iyaga lagu sii daayo dabkii iyo, ma garanaysaa, dee inay waxabaystaan lagu sii daayo iyagii oo dee ubad saqeer ah oo aan, ma garanaysaa, taxadirkii dabku lahaaba aan dee garan karaynin. Marka runtii waxaan leeyahay dee duruuf kasta oo jirta waalidku isagunba haddana carruurta badbaadadiisa waalidka way saarantay, si uu uga baxsan karaa ma jirto. Marka ama shaqa ha kalifto ama iyo kalifina, badbaadada carruurtu waalidkay mar walba saaran tahay. Waxaanu leenahay dadkii, ma garanaysaa, runtii sidaasoo kale aynu maskaxda uga shakinaana waxa weeye ehelka kale ogi inay dee qaataan mas-uuliyaddooda qaataan oo ay, ma garanaysaa, aan dee qofkii caqli ahaan looga shakiya aan lagu sii dayn maamulka iyo ubadka aan lagu sii daynin, iyaguna dee ay ehelkuna mas-uuliyaddiisa ka qaato waa laga maarmaan. Hay-adaha ammaanka in la ogeysiiyaana xaaladaha caynkaasoo kale ahna iyaduna waa runtii way wanaagsanaan lahayd, oo intaan dee falalkaasi dhicin in wax laga qaban karaabaa habboon, ma garanaysa. Marka aad iyo aad baan runtii aan uga xunnahay dhibaatooyinka inta badan dhaca ee guryaha gubta ku dhaca iyadoo laga maqan yahay inta badan dhaca. Aad iyo aad baynu uga xunnahay, waanay dhacda, waanay soo noqnoqotay. Marka arrinkaa waxaanu leenahay aad ha looga feejignaado, waalidku ha qaato mas-uuliyadduu leeyahay ee badbaadada ubadka iyo gurigu ka tegaya ha qaataan baanu leenahay. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.